Maanta Tyla waa magac ay malaayiin qof oo adduunka ku nool yaqaanaan, laakiin sannado yar ka hor waxay ahayd gabar yar oo ku nool Koonfurta Afrika oo waqtigeeda ugu badan ku bixin jirtay muusiga. Ma jirin cid ogeed halkay sheekadaas ku dambeyn doonto, xitaa iyada lafteeda. Tyla Laura Seethal waxay dunida kusoo biirtay 30-kii Janaayo 2002-dii, iyadoo ku dhalatay kuna soo kortay magaalada ugu weyn South Africa ee Johannesburg, gaar ahaan xaafadda Edenvale. Tyla waxay kusoo dhex kortay qoys aad u weyn oo isku duuban, kuwaasoo tan iyo carruurnimadeedii ku abuuray jacaylka muusiga iyo fanka. Waalidiinteeda oo la kala yidhaahdo Charlene iyo Sherwin Seethal waxay ahaayeen tiirka koowaad ee dhiirigelinteeda, iyadoo Tyla ay la soo kortay afar walaalaha oo ay ka mid tahay gabadha caanka ka ah dhanka moodalka ee Sydney Seethal. Asalka iyo hiddaha Tyla waa mid hodan ah, waxaana ku dhex milan dhowr dhaqan oo kala duwan. Qoyskeeda waxa uu leeyahay dhiig isku dhafan oo ka kooban Zulu oo Afrikaan ah, Hindi, Mauritian iyo Irish. Isku dhafkaas dhaqameed waxaa loo yaqaanaa bulshada Colored, waana hidde-sidaaskan ka qaabiyey shakhsiyadeedii qaabka ay u geysay fankeeda masraxyada caalamiga ah. Jacaylka weyn ee Tyla u qabta fanka waxa uu soo bilowday carruurnimadeedii, isagoo ka dhashay jawiga gurigii ay kusoo kortay. Guriga qoyskeeda waxaa had iyo jeer ka dhex bixi jiray muusiga hiddaha iyo dhaqanka Afrika, heesaha R&B-ga ee Mareykanka iyo muusiga popka, taasoo ka caawisay inay si qoto dheer u barato laxanka iyo codka. Iyadoo 12 jira waxay bilowday inay ereyadeeda muusiga ku qorto buug xasuus qor ah oo ay hooyadeed siisay. Waxay ku luuqeyn jirtay garaacyada. Jaceylkeeda waxa uu ka dhashay qoyskeeda oo muusiga jeclaa, waxayna iskuulkeeda kaga qayb qaadan jirtay tartamada fanka iyo bandhigyada taalantiga, halkaasoo mar walba ugu tartami jirtay doorarka ugu waaweyn. Waxay si furan ugu sheegi jirtay qof kasta oo ay la kulanto in riyadeeda ay tahay oo keliya inay noqoto fanaanad caalami ah. Marka laga yimaado dhanka nolosheeda gaarka iyo hamigeeda faneed, Tyla waxay ahayd gabar aad ugu dadaashay waxbarashadeeda rasmiga ah. Waxay kasoo baxday dugsiga sare ee caanka ah ee Eden Glen High School sanadkii 2019-kii. Intii dhiganaysay dugsiga sare, marnaba kama aysan tegin riyadeeda fanka, sababtoo ah hamigeedu wuxuu ahaa mid muuqda, waxaana sidoo kale loo doortay hogaamiyaha guud ee dhanka dhaqanka iyo fanka iskuulka. Kadib markii ay dhammaysay dugsigeedii sare, Tyla waxay wajahday culays weyn oo dhanka doorashada mustaqbalka ah. Si ay u fuliso rabitaanka waalidkeeda oo doonayay inay hesho shahaado jaamacadeed oo sugan, waxay bilowday inay jaamacadda ka barato cilmiga injineernimada macdanta. Shaki la'aan, injineernimada macdanta waa takhasus aad u adag oo u baahan waqti iyo dadaal badan, taasoo keentay in Tyla ay dareentay in culayska waxbarashada ay u diidaysa riyadeedii runta ahayd ee muusiga, taasoo soo bilaabatay carruurnimadeedii. Kadib markii muddo kooban ay dhiganaysay jaamacadda, iyadoo kaashanaysa wadahadallo dheer ay la gashay waalidiinteeda si ay ugu qanciso hamigeeda, waxay qaadatay go'aan geesinimo leh iyadoo isaga tagtay jaamacadda si ay nafteeda iyo waqtigeeda ugu hurto curinta muusiga iyo dhisidda xirfadeeda faneed ee caalamiga ah. Go'aankii geesinimada lahaa ee Tyla uga tagtay jaamacadeeda wuxuu ahaa cutubka bilowga nolosheeda cusub, laakiin jidka guusha ma uusan ahayn mid fudud. Iyadoo aan haysan shirkad muusig iyo maareeye caawiya, Tyla waxay bilowday inay isticmaasho awoodda baraha bulshada, gaar ahaan Instagram-ka. Waxay qolkeeda jiifka ku duubi jirtay covers ama dib ugu luuqeyn jirtay heese caan ah iyo qayb ka mid ah heese iyadu qortay. Kadibna waxay u diri jirtay dadka ku xeeran fanka South Africa, iyadoo raadinaysa qof rumaysta hamigeeda. Nasiib wanaag, dadaalkeedii joogtada ahaa waxaa ka dhashay natiijo weyn markii uu dareemay fankeeda nin la yiraahdo Garth Fankle, kaasoo noqday maareeyaheedii ugu horeeyey. Garth waxa uu aqoonsaday hiddaha gaarka iyo codka macaan ee Tyla, wuxuuna ka caawiyey inay gasho istuudiyaha si ay u duubto heesteedii ugu horeysay. Dhammaadkii 2019-kii, Tyla waxay si madax bannaan usoo saartay heesteedii ugu horeysay ee loo bixiyey Getting Late, iyadoo kaashanaysa soo saaraha muusiga ee caanka ah ee Cool Drink. Tani waxay ahayd isku dhaf cusub oo dhex maray muusiga popka, R&B-ga iyo garaaca culus ee muusiga Amapiano-ka. Inkastoo heesta lasoo saaray 2019-kii, muuqaalkeedii rasmiga ah waxaa la duubay xilligii xanibaadda ee COVID-19, waxaana lasoo baahiyey bishii Janaayo 2021-kii. Muuqaalkaas Tyla ay ku muujinaysay xirfadeedii sare ee qoobka ciyaarka waxay daawasho malaayiin ah ka heshay barta YouTube-ka. Guushaas ballaaran ee heesta waxay albaabada u furtay mustaqbalka caalamiga ah ee Tyla. Heestu waxay dhalisay in shirkadaha muusiga ee caalamka ay u tartamaan saxiixeeda. Taasi waxay keentay in bishii May 2021-kii ay Tyla heshiis la saxiixato shirkadda caanka ah Epic Records ee dalka Mareykanka. Markay heshiis caalami ah la saxiixatay Epic Records bartamihii 2021-kii, ma aysan fariisan, isla markiiba waxay bilowday inay sii xoojiso fankeeda. Bishii Sebtembar isla sanadkii 2021-kii, Tyla waxay soo saartay heesteedii labaad ee rasmiga ahayd ee Overdue. Heestan oo ay la sameysay fanaanka caanka ah ee DJ Lag soo saarihii hore usoo shaqeysay ee Cool Drink, waxay ahayd isku dhafyo ka duwan kuwii hore. Heesta Overdue waxay heshay guul weyn oo dhanka suuqgeynta ah markii loo doortay inay noqoto muusiga rasmiga ah ee taxanaha caanka ah ee Netflix ee loo yaqaano Blood and Water. Tani waxay Tyla siisay fursad weyn oo codkeeda ay ku maqashiiso daawadayaal cusub oo ku kala nool daafaha adduunka. Wixii ka dambeeyay Overdue, Tyla waxay soo saartay heese kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin To Last iyo heesta kale ee Been Thinking oo lasii daayay bilowgii 2023-kii. Inkastoo heesahan oo dhan ay ahaayeen kuwo ay ku dhisaysay magaceeda iyo aqoonsigeeda faneed, haddana waxay weli raadinaysay mid guul weyn u horseeda. Raadintaas iyo tijaabooyinka isdaba joogga ah ee istuudiyaha ku sameynaysay waxay miro dhaleen bishii Luulyo 2023-kii. Waa xilliga ay Tyla dunida hor keentay hees ruxday guud ahaan shaxda caalamka, nolosheedii xirfadeeda gebi ahaanba bedeshay. Waa heesta caanka ah ee Water.
Heestan waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee adduunka. Heestan Water keliya looma arkin inay ahayd hees la dhageysto, laakiin waxay duufaan ka dhex abuurtay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, halkaasoo si weyn loola dhacay qoobka ciyaarka Tyla, kaas oo loogu magac daray Water Dance Challenge oo ay malaayiin qof iska soo duubeen. Heestan waxay gashay 10-ka heesood ee ugu sarreeya shaxda caalamka ee Billboard Hot 100 ee dalka Mareykanka, taasoo Tyla ka dhigtay fanaanadii ugu horeysay ee u dhalatay South Africa oo muddo 55 sano kadib gaaray darajada sare. Sidoo kale heesta waxay hoggaanka u qabatay shaxda heesaha ugu caansan guud ahaan qaaradda Afrika iyo Yurub. Laakiin guusheedii ugu weyneed ee Tyla waxay timid bishii Febraayo 2024-kii, kadib bandhiggii 66aad ee abaalmarinta caanka ah ee Grammy Award ee ku guuleystay abaalmarintii ugu horeysay ee loo bixiyay Best African Music Performance, iyadoo ku qaadatay heesta Water. Guushan waxay Tyla ka dhigtay fanaanadii ugu da'da yareed ee u dhalatay South Africa oo ku guuleystay abaalmarintan Grammy, iyadoo magaceeda ay ku qortay taariikhda muusiga. Guushaas waalida ah, Tyla maysan fariisan. Bishii Maars 2024-kii waxay si rasmi ah u soo saartay albumkeedii ugu horeeyay ee loogu magac daray Tyla. Albumkan oo ka koobnaa heese isku xiran oo muujinaya hibadeedii codkeeda rasmiga ah, wuxuu helay ammaan weyn oo dhanka naqshadda iyo muusiga ah, wuxuuna xaqiijiyey in Tyla ay tahay mustaqbalka cusub ee muusiga casriga ee caalamka. Inkastoo Tyla ay gaartay guusha maqaamkeedii ugu sareysay, haddana jidka caannimada caalamiga ah ma uusan ahayn mid ka madax bannaan caqabado iyo doodo hadalhayn badan ka dhex abuuray baraha bulshada. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn oo soo wajahay waxay ahayd dhanka caafimaadkeeda. Bishii Maars 2024-kii, iyadoo qarka u saarneyd inay bilaawdo socdaalkeedii adduunka, Tyla waxay ku qasbanaatay inay baajiso dhammaan riwaayadihii dalka Mareykanka iyo Yurub sababo la xiriira dhaawac dhabarka oo muddo dheer hayay. Caqabadan caafimaad waxay dhabarjab weyn ku noqotay fankeeda, laakiin waxay go'aansatay inay mudnaanta siiso caafimaadkeeda si ay mustaqbalka ugu soo laabatay masraxa iyadoo xoog badan. Marka laga soo tago caafimaadka, Tyla waxay dhexda u gashay doodo la xiriira aqoonsigeeda iyo hiddaheeda qoyseed, kadib markii isku sharaxday inay tahay bulshada Colored ee South Africa, taas oo dalkeeda ka ah magac rasmi ah ee loo yaqaano dadka asalkoodu isku dhafan yahay. Waxay la kulantay dhaleeceyn xooggan oo ugu timid taageerayaasha Mareykanka sababo la xiriira taariikh midab kala sooca dalkooda. Si kastaba ha ahaatee, Tyla si geesinimo leh ayay u difaacatay hiddaheeda qoyseed, iyadoo caddaysay in dhaqankeeda South Afrikaanka uu yahay mid gaar ah oo ay ku faanto. Sida xiddig kasta oo caan ah, Tyla kama aysan baxsan dabinada wararka xanta ah. Waxaa jira hadalhayn xooggan oo ku saabsan nolosheeda gaarka iyo cilaaqaadka ay la leedahay ragga caanka ah. Waxaa si weyn loo hadalhayay warka xanta uu sheegay inay xiriir jacayl la leedahay fanaanka caanka ah ee reer Nigeria ee Rema, iyo sidoo kale raabarka reer America ee Travis Scott, kaasoo ay wada sameeyeen remix-ka heesta Water. Tyla waxay si toos ah u beenisay dhammaan wararkaas xanta ah, iyadoo wareysiyo kala duwan ku sheegtay inay tahay single oo aan cidna xiriir la lahayn, hankeeda keliya uu yahay mid ku weyn fanka iyo muusiga. Halkan waa Dunya Pop. Haddii aad jeceshahay inaad wax badan ka ogaatid popka, waad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudan yaali marweyn.